Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Khamiisa. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan Iiraan. Xitaa 2004-tii ilaa iminka kuma aysan fikirin samaysashada hubka nucleerka. Warbixinta kaa yaabinaysa ee kasoo yeertay mas-uul Amerikaana, xeebaha Imaaraadka Carabta markabka lagu gubay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo marxalad adag galay, toddobaadka soo socda sidee xaaladdu noqon kartaa, dowladda Cumaan oo si weyn kaga carootay dagaalka Maraykanka uu ku taageeraya Israa'il, laba tallaabo dagaalka lagu soo gabagabayn karana soo jeedisay, Madaxweyne Trump oo sheegay inuusan waxba ka ogeyn weerarkii xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan, maxay diyaaradda RQ-180 ka qabanaysaa jasiirad ku taala dalka Griiga, iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan magaalooyinka dhulka hoostiisa ee lagu qariyo hubka dowladda Iiraan, magabaadba mise waa farsamo? Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin Xisbullah oo si weyn ula dagaalantay ciidanka Israa'iil iyo macluumaadyo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa Khamiista maanta ah waxaa la diiwaan geliyey markab shidaal sida oo la sheegay in diyaarad daroon ay weerartay xilli uu ku sugnaa xeebaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama sheegin cidda weerarkaasi ka dambeysay, laakiin markabkan ayaa la sheegay inuu gubtay xilli uu ku sugnaa meel sidaasi aan kaga fogeyn agagaarka xeebaha dekadda Khorfakaan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka. 48-dii saaci lasoo dhaafay, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa fuliyey duqeyntii ugu cuslayd, waxaana lagu waramayaa in maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz weli ay u diidan yihiin inay halkaasi ay ka gudbaan. Tani waxay culays weyn ay ku noqonaysaa maraakiibta ganacsi ee doonaya inay marinkan ay ka gudbaan. Iiraan ayaa keliya Turkiga, Ciraaq iyo Hindiya maraakiibteeda ganacsiga u ogolaatay inay marinkan si nabada kaga gudbaan. Markii ugu horreysay, mas-uul Amerikaan ah oo dhowaan xilka iska casilay ayaa shaaca ka qaaday dowladda Iiraan in aysan haysan barnaamijka nucleerka, ama ugu yaraan xitaa Iiraaniyiinta aysan ku fakerin barnaamijkan sanadihii ugu dambeeyey. Agaasimihii hay-adda la dagaalanka argagixisada Joe Kent ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu beeniyey dowladda Iiraan inay ku dhowdahay soo saaridda hubka nucleerka. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan in xitaa ka hor dagaalkan iyo ka hor dagaalkii bishii Juun ee sanadkii 2025, dagaalkaasoo 12 maalin socday, in Iiraaniyiintu aysan marnaba u dhoweyn xitaa inay helaan ama ay ku guulaysaan soo saaridda barnaamijka nucleerka, taas oo markii ugu horreysay caddaynaysa mar walba in arrinta hubka nucleerka ay ahayd marmarsiyo la doonayay in Iiraan lagu weeraro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Tehraan ay inta badan tan iyo sanadkii 2004-tii ay mamnuucdayba xitaa horumarinta hubka nucleerka, isagoo xusay inaysan jirin wax calaamado ah iyo macluumaad sirdoon oo muujinaya in la jebiyo fadwadii Iiraaniyiinta ay soo saareen 2004-tii oo ah in barnaamijkan hubka nucleerka aan la bacrimin. Laakiin wuxuu yidhi sida Mucamar al Khadaafi oo kale, Iiraaniyiintu kama aysan tanaasulin barnaamijkooda nucleerka, laakiin marnaba kuma dhoweyn in ay barnaamijkaasi ay helaan ama ay soo saaraan. Agaasimahan wuxuu waraysigan uu siiyey Tucker Carlson oo ah nin yani aad mucaarad uga ah Israel iyo Maraykanka. Ninka waraysigan bixinayana waa nin dhowaan iska casilay xilkii uu hayay, waa nin in ka badan 20 sano soo shaqaynayay, waxaana uu si cad u leeyahay Iiraan xitaa kuma dhowo inay hesho barnaamijka ama bamkii ugu horreeyey oo nuclear ah. Maxay kula tahay adiga marka? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badar al Busaydi, wuxuu waraysi uu siiyey majalada The Economist lagu magacaabo. Wuxuu si adag uu kaga hadlay dagaalka Iiraan lagu qaaday, marxaladaha uu ku dambeyn karayo iyo in Israa'iil dagaalkan danteeda uu ku jiro. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinacay iyo dowladda Iiraan ayaa wuxuu galayaa marxalad aad u xasaasisan, waxaana dadka qaarkii isweydiinayaan haddii xaaladda toddobaad sidan ay sii ahaato, marxaladda xigta sidee ayay noqonaysaa? Ma laga yaabaa faraha inuu ka baxo dagaalka? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu yidhi marka waa wax caadi ah in warbaahinta iyo siyaasiyiinta reer galbeedka laga maqlo xog ka duwan waxaan kuu sheegayo. Wuxuu sheegay in dagaalkan uusan ahayn mid lama filaan ah, balse wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid la saadaalin karay, gaar ahaan marka loo eego sida dowladda Iiraan ay kaga jawaabto weerarada lagu soo qaado, inkasta uu cambaareeyo weerarada dowladda Iiraan ay ku bartilmaamaysatay saldhigyada.
Maraykanka iyo xarumaha shidaalka ee dalalka Khaliijka, haddana wuxuu tilmaamay jawaabtaasi inay ahayd mid mar walbaa la filan karay, islamarkaana qalad weyn uu galay Maraykanka, isagoo u malaynaya dowladda Iiraan inaanay si adag u jawaabi karaynin. Waraysiga gaarka ah oo uu bixiyey ayaa waxa uu si gaar ahaaneed ugu xusay marka in dalalka Khaliijka hadda ay wajahayaan xaqiiqo cusub oo halisa, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalkooda. Maxaa yeele markii hore waxay u arkayeen saldhigyadaasi in amnigooda ay damaanad qaadi karayaan, laakiin hadda waxay arrintaas isu beddeshay, buu yidhi, culays iyo khatar toos ah oo ku wajahan ammaankooda qaranka, taasoo micnuhu yahay in dalalkaasi ay noqdeen goob dagaal oo toosa, taasi oo dhaawacaysa sawirkii ahaa in dalalka Khaliijka ay ahaayeen goob ammaana oo ku habboon ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'il inay Maraykanka ku soo riixday dagaalkan, isagoo xusay in Israa'iil ay ku qancisay maamulka Madaxweyne Trump in Iiraan ay tahay dal daciifa oo ay daaliyeen cunaqabataynta iyo weeraradii isdabajoog ahaa, sida daraaddeedna ay jirto fursad lagu burburin karaya gebi ahaanba nidaamka dowladda Iiraan. Hase yeeshee xisaabtaasi way qaldaneed, buu yidhi. Wuxuuna si cad u sheegay in aragtidaasi qaldan ay keentay in Maraykanka iyo Israa'il ilaa iminka aysan ku guulaysan danihii ay lahaayeen. Wuxuuna intaas sii raaciyay inaysan ku guulaysan doonin xitaa yoolkooda rasmiga ah marka la eego dagaalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay haddii dagaalkan uu sii socdo in gobolka uu dhan uu geli doono marxalad burbur oo aad u adag, islamarkaana ay adkaan doonto in la xakameeyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka xitaa mustaqbalka dhow. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in dowladaha Khaliijka si gaar ahaaneed ay u eegaan, buu yidhi, dagaalka soconaya. Mar uu ka hadlayay xalka, waxa uu soo jeediyey laba wado oo muhiim ah oo uu sheegay dagaalka in lagu soo gabagabayn karo. Waa tan koowaade, in dib loo bilaabo wadahadalladii diblomaasiyadeed, isagoo xusay inay horey u jireen fursado lagu gaari karaya heshiis, islamarkaana Iiraan ay muujisay diyaargarow iyo dabacsanaan. Waxaa kale uu sheegay in Cumaan iyo dalalka Khaliijka door muhiim ay ka ciyaari karayaan dhexdhexaadintaasi si loo helo xal ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanideeda. Xalka labaad ama waddada labaad waa in la sameeyaa, buu yidhi, nidaam amni oo heer gobol ah oo dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaadanayaan, oo ay ku jirto xitaa Maraykanka, balse lagu saleeyo ixtiraamka madax bannaanida dal kasta. Waxaana uu aaminsan yahay in haddii dowladda Iiraan ay ku noolaato nabad iyo xiriir wanaagsan oo ay la leedahay dariskeeda, in gobolka u jihaysan karayo xasilooni iyo horumar. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa wuxuu ugu baaqay dalalka Khaliijka inay qaataan mowqif midaysan oo geesinimo leh, islamarkaana si toos ay ugu sheegaan Maraykanka xaqiiqada jirta, halkii ay raaci lahaayeen siyaasad u dhow Israel ama dadaallo ugu yaraan lagu caadiyeynayo xiriirka. Waxaana uu muujiyey in waxa loo baahan yahay ay tahay in isbahaysi cusub oo militari aanan la samaynin, balse ay tahay in istaraatiijiyad dhaba lagu joojiyo dagaalka laguna badbaadiyo gobolka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Kadib markii shalay Israel ay duqaysay xarumihii shidaalka ee dalkaasi Iiraan, ayaa Madaxweyne Trump qoraal dheer wuxuu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social Media loo yaqaano, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanka arrimahaasi uusan waxba ka ogeyn, isagoo dhinaca kalena digniin u diray dowladda Iiraan, sheegayna in ay weeraro kale oo culus ay la kulmi doonto haddii aysan isbeddel la imaanin saacadaha soo socda. Dhinaca kalena, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ugu casrisan ee loo yaqaano RQ 180, kana dhowman karta nidaam difaaceedka, ayaa la arkay iyadoo si degdeg ah kaga degaysa garoonka ciidamada cirka ee dowladda Griiga. Lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa. Ma waxaa jirta cilaad farsamo oo sababtay inay diyaaraddan ay soo degto, mise howlgal culus ayaa la qorsheynaya? Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda Maraykanka, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan, kuwaasoo xogtooda xitaa aada loo qariyey, laguna tilmaamay inay yihiin diyaaradaha awoodda badan ee Maraykanka ee jiilka lixaad. Waxaa la sheegay diyaaraddan in ay awoodda u leedahay inay raadaarka ka dhumato, sawiro tayale soo qaado, sidoo kalena ay ogaato dhaqdhaqaaqyada military iyo saldhigyada qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dowladda Iiraan ayaa meesha ka saartay hadal horey uga soo yeeray Maraykanka iyo Israa'il oo ah in la wiiqay awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan, sidoo kalena la bartilmaamaysaday halkii ay Iiraan ay kasoo ridi jirtay gantaalada. Barnaamijka gantaalada dhulka hoostiisa ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa marka in calaamad su-aal uu hordhigay qaar ka mid a falanqeeyaasha militari ee Israa'il iyo Maraykanka. Iiraan waxay weli ay sii wadaa soo rididda gantaaladeeda balastiiga iyo kuwa kale ee awoodda sare leh, balse xowligii ridista gantaaladaasi ayaa hoos loo dhigay labadii maalin ee ugu dambeysay. Waxaana falanqeeyaasha iyo sidoo kale khubarada dhanka militariga isweydiinayaan: ma farsamo dagaalba, mise awooddii dowladda Iiraan ayaa la wiiqay, mise waxaa la burburiyey xarumihii iyo goobihii lagu keedin jiray gantaalada dowladda Iiraan?
Sida lagu sheegay warbixin telefishinka Aljaziira uu daabacay, iyadoo lasoo xiganayo sawiro dayax gacmeedyo ah oo telefishinka Aljaziira ay heleen, ayaa muujinaya 26 goobood oo la tuhunsan yahay inay yihiin xarumo lagu kaydiyo ama laga soo rido gantaalada dowladda Iiraan. Marka lala barbardhigo sawiro hore iyo kuwo dambe oo la qaaday taariikho kala duwan, waxay muujinayaan in dowladda Iiraan weli ay awood u leedahay inay soo rido gantaaladeeda, halka ay Maraykanka iyo Israa'il ay taagan yihiin waan burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Aljaziira ayaa baahisay inay sawirada qaar muujinayaan in burbur uu soo gaaray goobaha laga soo rido gantaalada dowladda Iiraan, iyadoo xarumo qaarkoodna la sheegay inay waxyeelle ay kasoo gaartay dowladda Iiraan. Waa xaqiiqo inta dagaalka uu socdo Iiraan inay weerar xogan oo dhanka cirka ay la kulantay, maalin kastana la duqeynayo xarumo dhowra, laakiin weli waxay awood ay u yeesheen inay gantaaladooda sidoodii ay usoo ridaan. Waxaana la isweydiinayaa halkee ayay gantaaladan ay ku qarinayaan Iiraaniyiinta. Macluumaadka ayaa waxay muujinayaan marka la eego muuqaaladii ay baahiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in magaalooyin dhan ay jiraan oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo gantaalada lagu qariyo, loona yaqaano magaalooyinkii gantaalada. Waa shabakado dhulka hoostiisa ah oo xitaa la sheegay in muuqaalada laga soo duuba ay muujinayaan inay u egyihiin sida yacni goobaha laga rida gantaalada oo guurguuro oo kale, iyo tanalo waaweyn oo mararka qaarkii lagu qarin karayo ilaa sagaal gaari hal jeer. Qiyaasaha waxay muujinayaan marka dowladda Iiraan in weli aysan waxyeello gaarin xarumahooda muhiimka ah, laakiin inta badan ay reer galbeedka ay buunbuuniyaan in waxyeelo la gaarsiiya xarumihii hubka ay kasoo ridi jirta dowladda Iiraan. Waxaana falanqeeyaashu ay taagan yihiin, haddii dowladda Iiraan laga burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee gantaalada balastiiga, maxay habeen kasta usoo ridayaan in ka badan 100 gantaal? Qiyaasaha ku saabsan qoto dheeraanta magaalooyinka kala duwan ee hubka lagu qariyo ayaa qaar waxay leeyihiin ilaa 60 mitir ayay dhulka u qodan yihiin, qaarkood ilaa 100 mitir, halka qaarkoodna ay leeyihiin ilaa iyo 500 oo mitir ayaaba suuragal ah inay godadku gaari karayaan. Nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa si lamida baqaarada hubka ee otomaatika u shaqeeya, balse aada u horumarsan. Gantaalada waxaa lagu kaydiyaa iyaga oo kala go-an oo ku kala jira qaybo kala duwan oo dhulka hoostiisa ah. Kadibna waxaa la sheegay in la isu geeyo oo la rakibo, gaadiidka dushiisana lagu rakibo, taasoo ka dhigan marka saldhigyada guuro oo kale in loo aqoonsan karayo marka gaadiidka hubkan lasoo saaro. Tanina waxay u ogolaanaysaa in si isku xigta dowladda Iiraan ee gantaalo badan ee u rido. Khubarada ayaa si weyn waxay ugu kala aragtiyo duwan yihiin marka awoodda iyo waxtarka nidaamka gantaalada ee dowladda Iiraan. Kooxa qaar waxay aaminsan yihiin in qoto dheeraanta weyn ay ka dhigayso xarumahan kuwa ka badbaada xitaa bamka ugu xoogan ee caadiga ee Maraykanka uu haysto, islamarkaana Iiraan ay u dhistay halkan si ay u hubiso awooddeeda dhanka weerarka, xitaa haddii ay la kulanto weerar ka ballaaran dagaalka hadda soconaya. Tani waxay u muuqataa markaa in Iiraan awood kale oo dheeraad ah ay weli u qarsan tahay. Koox kale oo khubaran waxay qabaan in goobaha magaalooyinkani go-an ay horey ay usii ogaayeen sirdoonka Maraykanka iyo Israel, kuwaas oo ay ku raadraacayaan isbedelada dhanka dhulka, kulaylka iyo sidoo kale tiknolojiyadda sirdoonka ee macmalka, taasina u suura gelisay inay xarumo badan ay beegsadaan. Laakiin waxaa la ogaaday in ilaa iminka Iiraan ay awood u leedahay inay kumanaan kale oo gantaalle ay soo rido, sidoo kalena suuragal ay tahayba inay gantaallo kale ay soo saarto inta dagaalka uu socdo, inkastoo xaaladdu ay ku adag tahay. Dhinaca kalena, Israel ayaa qorsheynaysa markii ugu horreysay inay xaafado dhowr ah oo dalkaasi Lubnaan ka tirsan, gaar ahaan koonfurta, inay isku ballaariso oo deegaanadaasi ay xoog ay ku qabsato si la mid ah deegaanada Daanta Galbeed. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid Xisbullah oo dagaal adag la galay saacadihii lasoo dhaafay Israel, sida ay warbaahinta Macaarif oo Israel laga leeyahay ay baahisay. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay gantaalle ay ku garaaceen xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Ciraaq, iyaga oo bartilmaamaysaday danaha Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Maraykankan wuxuu ka fikirayaa suuragalnimada in weerar dhanka dhulka uu qaado. Ma wuxuu ku qaadi doonaa jasiiradda Kharish lagu magacaabo? Ma wuxuu ku qaadi doonaa xarumaha uraniumta ee dowladda Iiraan? Mise wuxuu ku qaadi doonaa xeebaha gacanka Hormus? Waa saddexda goobood ee la isleeyahay Maraykanku wuxuu qorsheynayaa inuu weerar uu ku qaado. Ilaa iyo 5000 oo askari ayaana lagu waramaya suuragalnimada in la diyaarinayo. Ma kula tahay inay ciidamadaasi awood u yeelan doonaan inay xarumahaasi ay gaarhaan? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa maalintii shalay oo Arbaco ahayd waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeya dilka Cali Larijani ay bixin doonaan qiimo aada u culus, yacnii aysan nasan doonin. Ruux sidaasi oo kale ah oo mas-uul sare ah oo Iiraaniyiinta ay ku tashanayeen ayaan beegsanaynaa, ayuu ku hanjabay. Wuxuu carabka ku adkeeyey In falkaasi uu yahay mid muujinaya sida ay Israa'iiliyiinta u necab yihiin shakhsiyaadka muhiimka ah ee nidaamka dowladda Iiraan. Mar horeba ma aysan jeclayn, laakiin taasi waxay caddaynaysaa in bartilmaameedyo kala duwan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, iyagoo doonaya inay beegsadaan hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Hadalkan wuxuu yimid kadib markii Israa'il ay sheegatay inay dishay Cali Larijani, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay xaqiijiyeen, sidoo kalena xubno muhiim ah la dhaawacay, kuwaas oo la shaqaynayay Cali Larijani, halka saraakiil ciidanna la dilay. Mujtaba Khamenei marka wuxuu Larijani ku tilmaamay shakhsi lahaa waaye aragnimo ballaaran oo dhinaca siyaasadda, militariga, amniga iyo dhaqanka ah, islamarkaana muddo ku dhow 50 sano kasoo shaqeeya heerarka kala duwan ee dowladeed, taasoo ka dhigaysa nin aad u saameyn badan, wax badanna og. Dhinaca kalena waxa uu soo hadal qaaday dilka Gholamreza Soleimani, taliyihii ciidanka Baasij. Wuxuu sheegay in arrintaas ay muujinayso sida ay ciidamadaasi ay muhiim ay ugu yihiin dowladda Iiraan iyo sida ay cadowgoodu u beegsanayaan xubnaha ugu sarreeya ciidanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan Khalibaaf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dilalka loo geystay madaxda dowladda Iiraan ay xoojinayaan mabda'a ah yani saansaan ku gud, taasoo micnuhu yahay in jawaab adag iyagana ay bixin doonaan. Waxaana uu tilmaamay in marxalad cusub oo dagaal uu bilowday, islamarkaana dilalka shakhsiyaadka aysan waxba ka bedeli doonin awoodda iyo sidoo kale horumarinta nidaam ee dowladda Iiraan, maadaama uu ku dhisan yahay nidaamka dowladda Iiraan hay-ado kala duwan oo shakhsi uusan ku xirnayn. Mas-uuliyiintan marka waxay sheegeen in ay aarsan doonaan oo aysan harsan doonin, sidoo kalena ciddii dilkaasi ka dambeysay ay cawaaqib adag la kulmi doonto. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa wuxuu xaqiijiyey dilka wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan Ismaaciil Khaatib, isagoo cambaareeyey weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee dalkiisa. Wuxuu sidoo kale uu sheegay falkaasi in wax faa'iida uusan u keeni doonin Israel iyo Maraykanka, balse xaaladda oo keliya ay sii adkeyn doonto. Wuxuu yidhi: annaga mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka la dilo, kuwo kale oo kasii adag ayaa imaanaya, xaalkuna wuu sii adkaanaya. Haddii la beegsado xarumaha shidaalkana, annaga ma beegsan doonaa. Dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiray mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxaana uu kala hadlay in taageero kasta oo ay reer Yurub bixiyaan oo Maraykanka iyo Israel ay ku garab istaagaan inay noqon doonto in ay ka qayb qaadanayaan ama ay u aqoonsanayaan ka qayb qaadashada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka ah shacabka dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay laba wajiileynta ay sameynayaan dalalka qaaradda Yurub qaarkood. Caraqji ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inay cadaadis ay saaraan dhinacyada dagaalka wado, oo uu kala jeedo Maraykanka iyo Israel, si gebi ahaanba loo joojiyo howlgalka military, halkii ay qaadan lahaayeen mowqif uu ku tilmaamay kuwa aanan mas-uuliyad ahayn. Yacni halkii ay garab istaag u muujin lahaayeen Maraykanka iyo Israel, wuxuu yidhi: doorkiina qaata si dagaalkani loo soo gabagabeeyo. Waad garanaysaan cidda dagaalka wadda ee aad yacni doonaysaan inaad garab istaagtaan. Halkan marka maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baranaynaa in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Iiraanna fariimahan jabaad ah oo dhanka militariga ay dirayaan, qaar ka mid ah dhanka diblomaasiyadda ay ciyaarayaan. Waana inta badan sida lagu yaqaano siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo hadallada aadka u adag marka warbaahinta la joogo, miiska wadahadalka marka la isugu yimaadana ay isticmaalaan diblomaasiyad ka duwan tan laga malaysanayo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa cambaaraysay weerarkii lagu beegsaday Cali Larijani. Madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegtay in arrintaasi si weyn xukuumadda Moscow uga soo horjeedo, kadib markii warbaahinta ula hadlay Dmitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka. Dhinaca kalena waxay shaaci ka qaadeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka inay garab istaag u muujinayaan markasta dowladda Iiraan oo ay garab taagan yihiin. Dhinaca iyo marinka Gaza haddii aan eegnana, hal ruux ayaa geeriyooda, ruux kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii Israel ay duqeyme ay ka fulisay marinka Gaza. Sidoo kalena 16 haween ayaa lagu warramaya Israa'iil inay ku xirtay dhanka iyo Daanta Galbeed. Arrimahan oo idil iyo macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.